Ku dhawaad 25 xafiis oo ay hirgelisay dhammaantoodii hay-adda caalamiga UNDP oo ay ku yaalaan madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, oo la filayo inay ka mid noqdaan xafiisyadaasi kuwii hore ee ugu shaqayn jiray madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana hadagjarkaasi ka soo qaybgalay madaxda maamulka Koonfur Galbeed ugu sarreyso, waana ugu horeeyo Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka socday UNDP. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo Albert oo isna ka socday hay-adda caalamiga ee UNDP oo maanta ku wareejisay dhammaan furihii wasaaradaha dhowaan la dhisay.
Labadan dhismo oo ah xafiisyo ka mid ah xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhismahan waxaa la dhagax dhigay bishii Oktoobar sanadkii 2017-ka. Waxaa dhisay shirkad Soomaaliya oo la yihahdo Bilaal Construction Company. Qarashka ku baxay iyo qalabka yaalla xafiiska oo diyaar u ah in lagu shaqo galo waxaa naga bixiyay hay-adda UNDP Soomaaliya, mashruuceeda kaalmeynta maamul goboleedyada iyo maamulada markaas soo kobcaya. Aadaan uga mahad celinaynaa.
We have helped constructing for the government. We have been supporting already for a long time now, since the establishment of the state government, the government in its functions in a lot of different areas. However, in order to work, you need also the space to work and have the facilities ready to implement the tasks that the government has set themselves.
Gabagabadii waa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in maanta wixii ka bilowda ay ka mid yihiin xafiisyadan kuwii horey ugu howlgeli jiray magaalada Baydhabo, kana mid ah xafiisyada maanta sida rasmiga loo dahfuray, ayuu yidhi Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Horumarinta developmentiga iyo gobodan iyo xafiisyada dhismada nin dhisan ciidanka mahadnagaana mahad Ilaahay iskule. Weli kale baa mahadnagaana weli badan ay kale oo ama kaalmo bani aadamka iyo haneel gobodan ama weli kale dib u dhis iyo qowleen dhammaantiyo ama tababarada iyo nay barlamaanka iyo wasiiradii dhammaantiyo iyo suubiya runtii dhammaantiyo mahadnagaana. Marka xafiisyaduna weligeeka lagu bilaawdo furinyin xafiisyadan madaxtooyada isticmaalo doonta, weli kale isticmaalo doona wasiirada isticmaalo doona, weli kale isticmaalo doona guddiyada madax bannaan. Marka runtii iyadeedan kama hadnagaana waa xafiisyo baahi badan leen qabiyo. Marka runtii haangii haana badan kalena nin qobi kama hadnagaana, haana kalena nin qobadoon iyadana codsadaana. Marka iyadeedan kama hadnagaana geeka lagu bilaawdo nin furinyin insha Allah.
Masla Saala Moxamed, Maslax Raage, TV-ga caalamiga dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, Baydhabo.